Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga ee caawana. Barnaamijka Bandhiga, Xamar, gobolka Banaadir, Muqdisho maqaam weligeed yeelan mayso, maba yeelan doontee. Haddii lacala ee yeelataba eg, haddii lacala ee yeelatana, Habargidir ka imaada Gaalkacyo waxba kuma laha. Wacaysle ka yimid Ceeldheer iyo Masagawaay waxba kuma laha. Abgaal kale oo ka yimid Mahadaay iyo Jowhar iyo Balcadna waxba kuma laha. Xamar iyo maqaamkeedana waxaa loo daba fadhiisan doonaa Ikir iyo asxaabtiisa. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid a murashaxiinta guddoonka guud ee Golaha Shacabka, Xasan Cabdinuur, oo ahna gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo iyo gacanta bidix sidoo kale Lafta Gareen. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa Khadiija Maxamed Diiri oo iyana u tartamaysa guddoonka koowaad ee Golaha Shacabka. Dhammaan waxaan rabnaa caawa barnaamijkeenna oo wakti kooban ku jiri doona inuuna arrimahaas wax ka dhahno. Waayahay, horta waxaa isoo wacay wiilal iyo gabdho badan oo nabad iyo nolol ah oo ile Xasan Cabdinuur waxa aad ka hayso oo taariikh ah sii daa. Waxaan ku yidhi inaan sii dayn baa qurux badan. Kulley dad badan way daawadeen, dad badan oo boqolaal kuna ma daawan, laakiin caaway daawan doonaan. Horta Xasan aan wax yar idin sheego, waa mid kamid a murashaxiinta. Anigu u malayn maayo, waa qadar Ilaahay, ninkaa in guddoomiye baarlamaan dalkan uu u noqdo u malayn maayo inuu istaahilo. Lacag firdhi, baarlamaanka kaa qadeeyo, xildhibaan kastoo cusubha kaa qadeeyo, kuwa gada jooga xataa lacag u dir, saas laguma noqdo baarlamaan. Waxaa guddoonkiisa lagu noqdaa diin, anshax, akhlaaq, odaynimo iyo bilaa cadiifad inaad tahay. Intaba ma haysid, Xasan Cabdinuurow. Baydhabaad fadhiisataa, Baydhabo kafeeyadeeda iyo maqaayadaheeda caan baa ka tahay. Waxaad taagan tahay Hawiye xasuuq mooye xal kale ma leh. Maalintii Farmaajo uu 2 sano xoog ugu darsaday oo xoogna looga diiday, hadda xoog waa lagu darsan karaa, laakiin ciddii tabar yar ee xoog looga diiday, Baydhabaad dhoolasha ka qusaysa, dhoolasha. Markaasaa leedahay Hawiye xaq ah, xoog mooye, xasuuq mooye xal kale ma laha. Markaasaa maanta damiirkaada wuxuu ku siinayaa caasimadii ay deganaayeen inaad guddoomiye inta noqoto soo fadhiisato, guddoomiye noqe laakiin soo fadhiisato oo marti u noqoto. Xasan Cabdinuurow, codkaaga waa soo daynayaa, muuqaal dhan oo baarlamaanka aad ka horjeedisay. Xasan, oo waxaad isweydiisaa, haddaad tiraa ka waran Somaliland dadkeeda Isaaq in la xasuuqo mooye xal male, Hargeysa maadan tagteen? Ma jeerteen in la xasuuqo mooye xal kale male haddaad tiraana, Garow ma tegi laheen? Laakiin Xamarad kusoo dhiiratay, waanu ku saxan tahay inaad kusoo dhiiratid, sababtoo ah dareenka dadka meesha deganaa noocaas ah. Waxaan se rajan doonaa in dad qofka ugu horeeya ay isbaran doonaan in adiga aad noqoto, in adiga aada noqoto. Waa insha Allah waynu arki doonaa. Mar Mahad Salaad, eega, Mahad Salaad mar uu xuquuqda beesha Hawiye ay ku lahayd Koonfur Galbeed uu boggiisa ugu doodayay, Xasan Cabdinuur si waadix ah ayuu inta sheergariyay wuxuu ku qoray: "Way dhammaatay waktigii Koonfur Galbeed wax walba loo soo doonan lahaa." Hadda Koonfur Galbeed anaa aan cid iga badanna ma laha. Horta bal ila daawada intaan war kala gelinba, Xasan Cabdinuur oo iska dacdacsanaya baarlamaanka hortiisa, ila daawada. Daawo.
Gobolka Banaadir saddex xubnood buu helayaa: xildhibaan Biibi, xildhibaan Ikriya iyo dadka reer Banaadiriga ama dadka reer Xamarka hala siiyo. Waxaa halka ka muuqata saaxiibbo aan garanayno oo ka yimid maamul goboleedyo aan naqaano kuraastooda meesha ay jiraan, inay rabaan inay inta Jeylaan Ikar gadaal ka soo istaagaan inay haddana ay ka sara qaataan oo dad kaloo Soomaaliyeed lagu bursiiyo. Waxaan yeelayna maaha, waxaan yeelayna maaha. Shalay dafaad xildhibaan baa halka soo istaagay, horteedu ka muuqda xildhibaan Carabow, wuxuu yidhi: "Ciddii diidaysa aan aragna iyo ciddii ogolaanta." Annagaa diidayna, annagaa diidan.
Waayahay, warkaas waa cad yahay. Marka anigu marka waxaan rabaa horta ninkan rajadiisa guddoon baarlamaan cirka iyo dhulka intay isku jiraan isku jirtaa. Waana idiin sheegay, diiniyan, akhlaaq, asluub, waayo aragnimo intaba ma jirto. Ninkan Buuggiisa xusuus qorka qabiil Hawiye la yiraa nacaybkiisa ayaa ka buuxa, iyo dadka Xamar degan oo dhan ba. Qabiil Hawiye keliya maaha, Daarood baa degan Xamar, Digil Miriflaa degan, cid walbaa degan. Ani marka waxaan rabaa ninkan inta daawanaysa, tiradaa doontiin noqda, ee qadiyadda Muqdisho iyo matalaadeeda ay ka go'an tahay oo hadda muuqaalkayga daawanaysa ama daawan doonta, hal codsi baan rabaa caawa si aynu uga hortagno ninkaa iyo wax lamid ah. Haddaan ninkan oo nacaybka Hawiye iyo nacaybka Muqdisho ka buuxo intaan dooran lahayn, miyaan Mursal iska doorana? Mursal kursigaas iyo dhuuntaas ooye mooye, Mursal isir nacayb kuma jiro. Qofka bini aadanka ah mugtaa lama dulmiyo, siyaasadda waa isku qabsan kartaan. Inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta, muuqaalkan share garee. Haddii matalaad Xamar maankaada ku jirto, share garee. Anigu guddoon baarlamaan waxaan rabaa, haddiiba la dooranayo, Aadan Madoobe oo nin oday ah, sidoo kale Balaag iyo Shariif, saddexdaas ninaan siin lahaa. Laakiin cunugan yar ee laf plan B-ga u ah, mataqaanaa, waa plan B ba, isagana waa plan B. Mursala plan A ah, isagana waa plan B keliya. Nacaybkaas ayuu Lafta Gareen malaha kusoo xushay. Wixii caawa ka dambeeyana sharafkiisa in uu, waxaan rabaa, sharaf maba qabiye, haddii dad badan ay sharaf u hayeen oo muuqaalkan aanan daawan, caawa laga bilaabo dad waa inuu waa ku daayay, waa ka gowracan yahay siyaasadda agteeda, cid walba gaarsiiya. Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah hooyo Soomaaliyeed oo 20 sano in ka badanna ku jirtay masraxa siyaasadda ayaa iyana isku soo sharaxtay guddoonka koowaad, guddoomiyaha koowaad ee golaha baarlamaanka. Waayahay, guddoonka koowaad oo beesha shanaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan ula jeedaaye, beesha shanaad ay leedahay. Anigu waxaan isdhihi lahaa, mar haddii muddayna aad soo aragteen ya Mahad Cawadna iska joogo, Khadiija ha lagu sharfo, Khadiija ha lagu sharfo. Khadiija wasaaraday soo qabatay oo ay ku fashilantay ma jirto. Hooyanimo ha loogu gargaaro, hooyanimo iyo gabar Soomaaliyeed xilkaa ha lagu sharfo ayaan leeyahay xildhibaanada igu afkaarta aniga. Khadiijo wax noo dhaaba ma laha. Waa hooyo ummadda ay ka adag yihiin oo la dhihi karo sidan iyo sidan ma aha. Ya dadkeeda iyo deegaankay ku nooshahana jecel oo sidan Xasan Cabdinuur oo kaliya kalena maaha. Wax badan bay u dhimrisaa reer Muqdisho iyo dhammaan geygaba. Marka waxaan leeyahay Khadiijana hala doorto. Anigu raggaan Raxanweyne kalema jeclin, ninkii rabaa soo baxa, laakiin cunugan kafeeyada Hawiye kacaaya ee sheeka Mareexaanka yaqaana, weliba isagoo Raxanweyn ah, ya xanta guriga ee Mareexaan looga xantamo nin ku hadlaya, anagu ma rabno, guddoonna uma rabnee. Maxaa isbedela? Midda kale, haddii Xasan Cabdinuur iyo Mursal ay yimaadaan, maxaa isbedela? Muu Farmaajo iska joogo? Haddiiba 5 sano nin nacayb qabiil ka buuxo uu rabo in ama aad rabtaan ama inaad u codaysaan, hadda muu iska joogo ninkii la yidhaha Farmaajo? Isbedel dhaba waa inuu yimaadaa. Xasan Cabdinuur oo kalena waa inuu ku haraa wareegga koowaad maalinta Arbacada ah. Markaas bay ummaddu wax fahmeen. Gey muuqaalkan caawa ha seexan waayo, ha seexan waayo. Waa haddii ay matalaada Muqdisho kugu jirto, saaxib, gabar iyo wiil, saas ha loo share gareeyo. Haddii muuqaalkan aad igu raacsan tahay ninkaa in laga takhalusana, waxaan kaa codsanaynaa like saar muuqaalkaas. Thank you very much. Gulasta.